Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeena shortcutka, isla markaasi aan ku sharxi jirnay afka Soomaaliga. Casharkii inoogu dambeeyey waxaa markaasi kusoo sharaxnay baarmaha sagaalaad, weliba su-aalihiisii ugu horeeyo.
Bishii sadaqaadka yaa Ramadaan, salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.
Waxaana ka mid ahaa su-aalihii aan markaasi soo qaadanay, sida aragtaan, su-aasha koowaad ilaa iyo 20aad. Sidoo kale waxaa jirta su-aasha 17aad inaan markaasi aanan jawaabta saxda aanan sheegin, annagoo markaasi idinka codsaday inaad igula wadaagtaan qaybta commentiga. Jawaabta saxdana waxaa soo sheegtay walaasha Najma oo markaasi dhahday jawaabta saxda waa reaktionssträcka A, jawaabtaas oo ah markaasi midda saxda ah. Haddii aan si isfar dhahno oo ujeedaan, su-aasha waxay ku dhahay sida soo socoto: Du hamnar en kritiska situation när bilen plötsligt kör ut framför dig. Vad kallas sträcka för detta du uppfattar situationen tills du börjar bromsa? Adoo macnaha waddo ku jirto ayaa markaasi waxaad la kulantay xaaladan oo sawirkan ka muuqato, sababtoo gaarigan wadduu kasoo baxay, kana wadduu saaran yahay, si toosa marka waddada u saaran tahay. Isla markii marka waxaa lagu leeyahay xaaladaas oo aad macnaha iishii ku ogaanayso khatarta inay kugu soo socoto ama aad u baahan tahay inaad istaagto, ilaa aad gaariga ka bilaabaysa inaad joogsato ilaa uu ka joogsanayo yani gaariga, maxaa laisku dhahaa? Marka xaaladahaas aad maraysa marka waa reaktionssträcka waay. Kadib qofku waxa waaye aragtiba waxbaad aragtay, waxaad bilaabaysaa inaad markaasi ka falceliso oo ah dhibaatada kugu soo socoto. Muxuu qofku isku dayaa marka? Inuu markaasi aado bromssträckaha, inuu bromsiga qabto si uu gaariga u joogto. Där bilen står stillana, meesha uu gaariga markaasi joogsanayo, waxaa la dhahaa stoppsträcka. Marka saddexda xaalad mar walba waxay u kala koreeyaan waxa waaye reaktionssträcka ayaa horeeyo, bromssträcka ayaa ku xigo, stoppsträcka ayaa u dambeeya oo ah meesha ugu dambeysa uu gaariga markaasi joogsanayo. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen insha Allah casharo noocan oo kale ama su-aalo noocan hore ee u marnay. Insha Allah haddii aad markaasi ku wareerto, dib ugu cesho si aad markaasi u fahanto. Okay, haddaba maanta cashirkeeni hore ayaan usii socon doonaa. Waxaan ku ekeeyey su-aasha 20aad. Hore ayaan usii socon doonaa oo waxaan rabaa inaan insha Allah ka gaarsiiyo inta kaloo markaasi su-aalo aan ka gaari karo. La socod wanaagsan, sidoo kalena ka faa'iidaysi wacan. Okay, su-aasha 21aad si aad aragtaan waa sidoo kale sawir ayaad markaasi ay wadataa. Waxaa lagu leeyahay waxaad markaasi halkan ayaa du befinner dig på en avfartsväg, macnaa waddo markaasi sidan ah oo kala baxayso ayaa markaasi oo waddada markaasi laga degayo ayaad markaasi kusoo aaday ama gaarigaaga marka uu taagan yahay. En motorväg waayo oo markaasi wadda highway ah oo du ska fortsätta till vänster. Marka waa saa u socotay, afartii ka degtay, kabacdi waxaa rabtaa vänster inaa aado. Halkee ayaad gaariga ku balas garaynaysaa? Macnaha waa su-aal toos lagu weydiiyo ah. Saa u socotay, avfartsväg baa gashay oo wadooyinka markaasi waaweyn highway oo kale laga degay, haddana lasoo koraya, vänster ayaad aadaysaa qaybta bidixda ah. Halkee ayaad gaariga markaasi ku balas garaynaysaa? Marka A, B, C ayaa lagu sii ah: Så långt till höger som möjligt, mitt i körbana, så långt till vänster som möjligt. Marka jawaabta saxda waxaa weeye C waaye. Sababtay u noqotana waxaa waaye maadaama aad u leexanayso bidix, waad inaad markaasi qaybta bidixda aad markaasi isku aadisaa si uu kugu fududaado inaad bidix u leexato. Haddii aad u leexan lahayd qaybta midig, sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad markaasi qaybta midig u dhawaato. Inta badan dadku marka ay gaarigooda ay xataa isku qaldaan, sababtoo ah haddii aad körfältiga vänsterka oo macnaha haddaad u leexanayso waa inaad bidix already sii gashaa, aad isku sii diyaarisaa. Sidoo kale haddii aad galayso dhanka midigtana, waa inaad qaybta bidixda aad midigta aad gashaa oo aad markaasi isku sii diyaarisaa si ay kugu fududaato inaad wadada markaasi si toosa u gasho. Okay, haddii aad si isfardhana jawaabta ujeedaan waxaa weeye C y oo så långt till vänster som möjligt. Su-aasha 22aad sidoo kale waa su-aal sawir leh. Waxa waa varningsblick ayaad aragtaan wadadu marka inaad korsningen soo garto, macnaha waddo meesha macnaha ka leexanayso, kala leexanayso, bidix iyo midig ay aadayso kale. Varningsblickna macnaa in lagaa leeyahay ayaa markaasi waddada lagu sheegaa. Okay, su-aashu maxay la leedahay? Du ska svänga till höger i korsning. Waxaad u leexan doontaa dhankaaga midigta korsninka ama waddada aad ujeedaan. Maxay tahay waxa ugu muhiimsan, okay, oo aad markaasi ka fikirayso inaad fiiriso dhanka markaasi ut höger, dhanka midig ah, inaad du svänger in på vägen? Maxay tahay waxyaabaha aad aad ugu fikirayso una fiirinayso qaybta midigta? Maxay tahay inta aadan markaasi?
Gelin waddada. Marka waxaa lagu siiyey jawaabo markaasi kala duwan oo isla markaasi jawaabta markaasi qusaysa. Jawaabta saxda marka waxaa waaye su-aasha 22aad waa D waaye. Sababta waxaana inaan aqriyo kuma sii dheeraanayo. Sababta lagu leeyahayna waxay tahay, maxay tahay waxa ugu muhiimsan? Vad är det viktigaste macnaa isheeg skalet att titta höger, macnaa meelaha aad si fiican u fiirinayso inaad fiiriso ut höger inaan du svänger in på vägen. Maxaa waaye för att waxa waaye att se det kommer fordon som här är under omkörning. Marka waxa waaye wadadu varningsplikt laga leeyahay, haddana waxaa jiri karaan inay markaasi aad arki karto gawaari markaasi isku dayaayo inay markaasi sameeyaan baasitaan ama waddada markaasi ay ku jiraan ay macnaha ay ku socon karaan. Marka inuu qofka aad ugu taxadiro waayo inaan intuu markaasi u leexanin gaariga qeybta midigta ee korsninka ah. Waa inuu iska fiiriyaa ma jiraan baawuro kale oo markaasi ka imaanayo oo macnaha sii socdo oo waddada ku jiro, inuu aad ugu taxadiro ee dhanka markaasi ka imaanayo qeybta midigta ah. Okay, su-aasha 23aad waa su-aal sidoo kale stop ah. Waxaa lagu leeyahay du ska svänga till höger, waxaad u leexan doontaa dhankaaga midigta ah. Var ska du stanna i den här situationen? Xaaladan aa ujeedida halkee istaagaysaa? Waxaa lagu dhahay waxaa u leexan doontaa midig, halkee istaagaysaa bisa lagu weydiiyey. Marka sidoo kale waxaa lala siiyey ilaa iyo ma aragtay afar alternative oo kala duwan oo markaasi lagu leeyahay ma aragtay meesha aa istaagi lahayd markaasi lagu sheegayo. 10 meter före vägkorsning, alldeles innan jag kör in där jag kan se yani isha stoppmärket iyo stoppmärket. Marka maxaa waa lagu leeyahay? Marka jawaabta saxda waxaa weeye, waxaa waaye B waay, oo ah alldeles innan jag kör in på den korsningsvägen, ilaa uu waddada uu ka gelin, macnaha inuu qofku joogsado waayo haddeesan lagu calaameyn dhulka oo lagu qoran stop ama markaasi sidoo kalena calaamad markaasi kuu sheegayso meesha aad istaagaysid. Had iyo jeerna lagu qoro dhulka marka ay tahay varningsplikt iyo stop, sidoo kale macnaha calaamad sambuuska kale. Okay, marka waxa waa inta aadan waddada geli kor waa inuu qofka joogsadaa, laakiin waxaa shuruuda inaad arki karto waddada, macnaha gaariyada macnaha kaa soo galaya inay faraaqa tahay in kale, laakiin qasab waxaa ah inaad afarta lugood gaariga joojiso, sababtoo stop waaye. Haddii xataa ay faraaqa tahay gaariga joogso, haddana inuu tartiib gaariga u dhaqaaqo ayaa lagaa doonaya. Okay, su-aasha 24aad sidoo kale waa su-aala sawirro ayaa aad u badan maanta. Okay, waxaa lagu leeyahay du kör cirka 40 kilometer per timme, waxaad ku socotaa 40 kilometer per timme ku socotaa. Hur ska du göra den här situationen? Marka situation ama xaaladda marka maxaa waa? Waxa waa xoogaa qorax camal, galab dhac camal oo eg tahay, macnaha waa marka baaskiil dad ilmo ku socdo oo kale ama qof ku socda ayaan koofida ayaan ujeedaa, macnaha ayaan dhankan meesha abiilka ku adinaya socdaan. Maxay tahay waxyaabaha ka fikiraysa ama aad samaynaysa? Marka maadaama xaaladda oo qoraxda indhaha kaaga dhici kartaa laga fikiraya, yani qorax dhac ay tahay, baaskiilana markaas dad oo waday kaa horeeyaan, waxaa samaynaysaa marka waxaa waaye jag sänker farten i god tid, macnaha xawaaraha ayaa dhimaysa waqti fiican. Kör förbi barnen med god marginal istället. Marka macnaha waxaan ogaanaa marka inay carruur meesha gaari kuwad baaskiil ku wadayaan, sababtoo ah waa inay markaasi aad si tartiiba oo ayar oo taxadir leh oo aad u martaa, sidoo kalena aad xawaaraha dhintaa, maadaama ay carruur markaasi baaskiil wada ay marayaan. Marka kan oo kale fiiriyo, behåller farten ma aha iyo behåller farten, macnaha waa xawaariga sii wadaan. Marka du måste sänka, marka daaswaa labadan ugu bodo tan u qaatay. Okay, Jag sänker farten i god tid och kör förbi barnen med god marginal istället, macnaha si taxadir leh oo ayar ayaan u maraya ayuu markaasi ku leeyahay. Jawaabtaas markaasina sax ah. Okay, isla sawiradii noo socda, A iyo B lagu siiyey 20, su-aasha 25aad waay. Waxaa lagu leeyahay gäller högerregeln någon av situationerna? Labadan xadaa ujeeda A iyo B, högerregel maka shaqeynaya haa ama maya bisa lagu dhahay. Marka fiiri meeshaan, ja, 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 nej aa lagu dhahay, laakiin endast A, ja, endast B, ja båda situation iyo nej. Marka enligt su-aashan hadda aan ujeedno waxa waaye hadda calaamada noocan oo kale aragtaan oo si fiican aad u fiirisaa, sababtoo qilata malaha wadooyinka marka macnaha barafka lagu qaldaya, marka waxaa waa lagu wareerina. Marka waxaa weeye labada xaaladba waxaa ka shaqeynaya högerregel ayaa ka shaqeynaya, macnaha ja båda situation. Okay, su-aasha 26aad waxaa lagu leeyahay Du har lyckats minska bilen bromsförbrukning genom att du har ändrat din körteknik. Hur påverkas koldioxidutsläppet macnaha? Waxaa lagu leeyahay waxaad ku guuleysatay ama aad macnaha ii sheeg joogtaysay inaad markaasi gaariga aad yareyso bromsförbrukning, macnaha gaaska badan oo isticmaalka ama shidaalka uu isticmaalaya zaad gaariga uu sii deynayo. Arrintaas si kale kuma dhicine, waxaad bashay qaabka aad gaariga guda jirto, macnaha körteknik aad guda jirto. Tusaale ahaan inaad meelo iska istaagto ama gaariga mar walba ma aragtay unaadig ah meelo badan iska istaagto oo kale, waa joojiso, xoogaa technique baa la imaada oo ah safarkaaga inuu meel kabada meel ku dhamaado oo kale. Okay, hur påverkas detta lagu leeyahay koldioxidutsläpp, macnaha qashinka maxaa waxyaabaha uu sii deynaya hawada uu sii deynaya gaariga siduu markaasi u saameynaya?
Sidee hee u saameynaya? Macnaha waxa waaye bromsförbrukning, macnaha inuu shidaal badan oo gaariga kaa cuno ayaa xoogaa wax ka bedeshay. Sidoo kale hawadii qashinka oo macnaha sii deynayna wax miyaa iska bedelaya, waa su-aasha. Okay, marka waxa waaye jawaabta waxay noqonaysaa waxa waaye maaragtay a waaye, det minskar samma omfattning som bromsförbrukning. Macnaha haddii gaariga oo macnaha uu qashin mar walba sii dayo oo macnaha ii sheegay shidaal cunkiisa uu badan yahay, sidoo kale saameyn ku yeelanaya kalkiskii wasaqda sii deynayo. Hadduu gaariga yahay gaari markaasi körteknik laga fikira, tusaale ahaan meesha inaad joogsa ma u baahana? Maya. Istället macnaha ii sheegay meel yar oo kale markuu qofku u socdo kale dhow u dhow xawaaro, tusaale ahaan ma u baahan inuu gaari isticmaalo. Haddii uu gaari isticmaalayna wuxuu sameynaya körteknik oo ah inuu meel ka bilaabo meel ku dhaw. Marka macnaha waxaa inta badan joogjoogsiga badan gaariga mar walba uu joogsado wuxuu sii daya markaasi qashin badan iyo maaragtay oo dhirta iyo bey'adda intaba maaragtay iyo gaarigaba markaasi aan u fiicneen iyo economy ahaan. Marka koldisläppkaas marka macnaha inta badan waxaa waa bey'adana wuu shaqeynayaa, dadkuna markaasi bini'aadamku dhibaato ayuu markaasi ku leeyahay. Okay, jawaabtu marka waxay noqonaysaa a. Su-aasha 27aad waxaa lagu leeyahay: Du kör en personbil med tillkopplad släpvagn. Waxaa wadaa gaari markaasi personbil ah kaasoo ku xiran markaasi släpvagn isjiiday. Vilka av de här vägmärken får du inte passera? Afartan calaamadood oo lagu siiyey calaamadii aadan marnaba hee aadan gudbi karin aa lagu dhahay, aadan gudbi adoo släp wada calaamadii gudbi karin. Marka waa iska dareemayna. Marka waxaa waaye vägmarkerinka C waaye oo midan calaamadan ah waaye. Okay, maadaama ay släp ay kaa saarantahay, marka inta kale waxa waaye shaqo kuma lid. Okay, su-aasha 28aad sidoo kale waa sawirada aad noogu badan maanta. Du har stannat i korsning och du ska fortsätta rakt fram. Korsning ay istaagtay, waxaan rabtaa inaad toos u socoto. Föraren i bilen mitt emot dig, macnaha gaariga kale ee markaasi kugu aadan ee dhankan madowga ka imaanayo, waxaa lagu leeyahay ger tecken, wuxuu ku siiyey markaasi baaqita ama uu ku baaqa mid calaamad ayuu ku siiyey för att he inuu rabo inuu isfeengayo dhanka bidixda ah. Det finns ingen övriga trafiker, wax kale oo traffic ama wax oo wadada ku jiro ma jiraan. Vem ska köra först? Adiga isaga yaa soconayo? Adi maa soconaya mise isaa soconayo? Waxaa waaye marka maadaama j tecken uu ku siiyey yo waaye, adiga ayaa markaasi leh inaad socoto maadaama ay tahay korsning oo dad markaasi uu leexanayo ku dhahay waa kuu baaqay, soo du ska köra yani sheeg först. Marka mararka qaar xataa gawaarida waxay haysan karaan samspel. Marka isagu markaan oo kale hadda waxaa laga yaabaa oo macquul ah in ay wadadu aad adiga ka leedahay inuu ku baaqo, adiga aad lite usäker tahay, waadan hubin. Marmarna waxaa jirta inay isku baaqaan gawaarida meelaha inta badan la siiyo kale. Marka wax badan bay markaas jawaabta ay noqon kartaa. Okay, su-aasha 29 sidoo kale sawir baa noo imaada. Vad bör du göra den här situationen? Maxay tahay xaaladan waxa aad sameyn lahayd? Xaaladda maxaa waaye? Waxa waaye älg baa iska soo baxda, iska soco subaxe hortaadoo ka soo bax. Maxay tahay waxyaabaha aad sameyn lahayd? Marka waa iska fiiri: passera platsen, sänka hastigheten, stanna, tuta, nej. Marka fiiri mar walbo meelaha sänka hastigheten oo kale anpassa hastigheten waa inaad macnaha jawaabaha saxda u badan yihiin, sababto waa wax caqligal ah. Maxayna leedahay marka B? Sänka hastigheten, waa inaa xawaaraha dhigtaa, och vara beredd, waana inaa u diyaargarowdaa, på att flera älgar kan komma upp vägen, macnaha älgaal badan inay wadada soo geli karaan bahalkan macnaha baciidka ama älgiga sidaad u taqaanaan ay wadada soo wada geli karaan, maadaama macnaha ay noqon karaan group is hogaaminayo oo isla markaasi ay raba inay wadada gooyaan. Marka xabadkan aragto oo aad ka joogsato, horaha kasii ordin, kuwa badanaa kuga imaan karaa. Marka waxaa bered u ahaw in xayawaano badan oo sidaan isku daba socdo kale ay soo geli karaan wadada ayaa markaas lagu leeyahay, ka taxadira. Sisfar markaa dhaho oo ujeedaa B wey. Su-aasha 30aad waxaa waaye sidoo kale sawir waaye, waa lastbil waaye oo markaasi lastbilada waxay u kala baxaan calaamada markaad aragtaan kuwo inta badan ma aragtay ee hal lastbil iyo kuwo isjiid ah oo isku daba xiran oo kale. Inta badan calaamadaha ayay inoo sheegaan. Marka hal lastbil waa kan oo hadda marka calaamada saan ugu dhagan gadaal. Okay. Vilken högsta tillåten hastighet gäller för närma sig från varande fordon? Macnaa gaarigan ujeeda naga horreeya lastbilka ah, marka calaamadan aragta, calaamadan lagu tusiya waxaa waa highway. Okay, hastighedka ugu badan ee loo ogolyahay xaaladan markaad ujeedo oo macnaha gaarigan oo ku socdo iyo waddada uu ku socdo hastighedkee waa lagu weydiiya ama xawaarahee waaye. Marka waxaa jirta qaacida ah haddii waddadu marka macnaha ay highway ta oo kale 100 lagu soconayo ama 120 ama 90 ay tahay, had iyo jeer macnaha lastbilka waxa waa 80. Marka wadadan waa highway ja intaa ka arkana 110 kilometer lagu socdo, laakiin lastbilka waa inuu ku socdaa marka 80 kilometer per timme. Haddii 90 inta mar walba macnaha 10 ayay markaasi isaga ka hooseynaya oo sababtoo ah waa xamuul waayo, culeys badan erar buu wadaa. Marka 120 isaga 100 uu ku soconaya. Marka 90 aan irahdeen hadda, laakiin waxaa waa inay waddadu 110 tahay macquule maadaama ay highway tahay intan aan ka arkeyno. Marka isaga waxaa lastbilka tillåtka loo ogolaya waxaa waaye oo macnaha isha ugu badan ku socon karo waa 80 kilometer per timme.
Halkaas ayaan kusoo koobayaa insha Allah. Inta aan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmeyno, walaalkiina calaa sulubadin leh, sidaa iyo nabadgelyo inta aan muuqaal kale ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.